Diyaaradda siday meydka ra'iisul wasaarihii hore Kenya Raila Odinga, oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka ugu weyn, isla markaasina ahaa ninka qaabeeyey dimuqraadiyadda dalkaasi, maalintii Arbacadii ee shalay ku geeriyooday cusbitaal ku yaala gobolka ku yaala koonfurta Hindiya Kerala, ayaa waxay noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee si weyn dhaqdhaqaaqeeda loola socdo, iyadoo meel kasta oo ay duulayso shacabka Kenyaanku ay si dhow u fiirinayeen. Diyaaradda ayaa 6:30 maqribnimo ee shalay galab waxay ka haaday gegida diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana sumadda duulimaadkeedu uu ahaa KQA 202, iyadoo kusii jeeday magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. In ka badan 7000 oo qof ayaa diyaaraddaasi waxay la socdeen macluumaadka dhaqdhaqaaqeeda iyagoo soo gudbinayay, waxaana xogtaasi ay la wadaagayeen malaayiin qof oo Kenyaana, dad kaloo ku nool dalal kale. Diyaaradda oo ay leedahay shirkadda Kenya Airways ayaa magaalada Mumbai waxay cagadhigatay markii saacadda Afrikada Bari ay ahayd 1dii habeennimo. Markii meydka lasoo gaadhsiiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa kumanaan qof waxay ku qamaameen diyaaradda. Si waxa la tacaalay ciidamada booliska. Xarunta baarlamaanka oo meydka la geeyey ayaa iyana waxa tegay kumanaan qof oo kale, iyadoo ciidamadu ay hor joogsadeen dadkaasi, maadaama goobtu aanay qaadaynin dad tiradaasi leh. Maalinta Axadda ee toddobaadka dambana waxaa lagu aasi doonaa degmada Siaya ku taalla galbeedka dalkaasi, ahna halka dhalashahaan uu ka soo jeedo. Meydka ra'iisul wasaarihii hore waxaa soo galbiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Kenya, qoyskiisa iyo mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee dalkaasi. Raila Odinga oo da'diisu ay ahayd 80 jir ayaa shalay istaagga ka dhacay, isagoo in muddo ah la tacaalayay wadna xanuun la soo darsay oo lagaga daweynayay magaalada Kochi ee dalka Hindiya. Raila oo dhashay sanadkii 1945-kii waxa uu ahaa wiil uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Kenya ay yeelato, Jaramogi Odinga Odinga. Shan jeer oo uu tartamay doorashada madaxtinimada ee Kenya ayaa mar kasta waxa uu la kulmayay guuldarro, hase ahaatee waxa uu ahaa nin samir badan. Khuburada siyaasaddu waxay aaminsan yihiin inuu ahaa nin Kenya badbaadiyey xilliyo adag oo uu tanaasulay. Rajadii ugu dambeeyey madaxtinimo uu ka qabaana waxay ahayd tartankii uu u galay kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo bishii Februari ee sanadkani uu kaga adkaaday guddoomiyaha hadda ee ururkaasi, Maxamuud Cali Yuusuf, oo markaasi ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kenya waxay macasalaameynaysaa aabbihii dimuqraadiyadeeda, hogaamiye lagu xusuusan doono halgankiisii dhabaradayga ahaa ee uu ku jiray muddada ka badan 40-ka sano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.